Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Lahaantaba saaxiibada qaaliga ee ku xidhan channelkeena Laki Show, waa walaasha Laki Show. Mar labaad idinku soo noqotay muuqaal cusub. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta dunida daafeeda kaga sugantihiin, salaam boqortiin hawada idii soo marinaya. Waxaan idinka codsanayaa channelka subscribe-ta, like-ta, share-ta, commentiga inaad intaba israacisiin oo idan kala reebin. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin saaxiibada qaaliga ee igu soo biiray. Waxaan leeyahay gabadha aad kusoo biirteen waa tan, waan idin soo dhaweynaysaa, waxaad leedahay horteeda soo fadhiista. Waxaan rabaa caawa inaan reaction ka bixiyo walaalkay King CK, amba fanaanka caanka ah, amba youtuberka, amba ninka jilaa, maxaa la oran jirta, jilaaga ah ee waxaan ku leeyahay khatarta ah ba ayaan rabaa isaga iyo inan waxaan ku leeyahay asturan oo xijaaban oo akhlaaq leh. Kolley qofka wuxuu yaba wejigiisa laga gartaaye oo hees la soo saartay. Aynu daawana saaxiibayaal.
Baa igalay, igu beermay, qalbigay degto, iga waashay, maankay hanatoo i dhex qaaday xiskay.
Jacayl baa igalo dee idhex qaaday oo igu dhex wareeraye King CK. Bal gabadha uu jeclaado waxaan ku leeyahay halkan uga batarinayo bayaan rabnaa inaan ka warkeenne. Walaan ku socono waxay igu jawaabta miskiinta eryaduna.
Gudlatoo iska yeelatay. Jacayl baa igalay, igu beermay, qalbigay degto, iga waashay, maankay hanatoo i dhex qaaday, xiskay gudlatoo iska yeelatay.
Insha Allah, horta gabadha saan hore inku sheegayba way asturan tahay, yacni cabaayadeeda iyo waxay iska xidhan tahay sheeladeedii yareed bay hagoogan tahay. Waana heesta koowaadaan arkay King CK ku raaxaysanaya, amba yacni heesihiisu dee waa iska garan kartaa, dee way yara naxdin bay heedo, laakiin tan iminka wuu ku raaxaysanaya, yacni codkiisa wuu feedhaha kasoo jarayo, feedhuhu soo dhaafiyey dee. Waayo heestan waxaad moodaaba inay u egeeg tahay hees qiso dhab ah. Qofku markii qiso dhab haysato iyo qofku markuu matalaad uu muujinayo waa laba kala shaqsi. Hadaa imka lagu yiraahdo jacaylkaagiba kaa tegay, oy wad ooys, haddaa lagu rahaa waa kan uu ku yimiyo ku qoslo ku qoslaysa, haddaa lagu rahaa matal, labadaba ma matali kartid dee, kolleyba sideedii ma keeni kartid. Aynu ku socona markaa.
Call you macaanto.
And I call you macaanto.
Let me call you xayaati.
And I call you habibi.
Let me
Maasha Allah, inanta waxay isku darsatay cod macaan iyo welibana asturni. King CK iyo Liil Baliil waxaan ku naqaanay hablo waxaan ku leeyahay naga waali jiray. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, inantan waxa yacni ay ku horumaraysaa yacni asturnideeda, amba inta ay hagoogan tahay, ay asturan tahay. King CK na waxaan leeyahay hablahaas oo kale ayaa looga baahan yahay meesha.
Call you macaanto.
And I call you macaanto.
Let me call you xayaati.
And I call you habibi. Ballan baan dhigano.
No, midda kale waxaan garan waayey inantan iyo King CK waxaa ka dhexeeya. Anu markaasaa u eegay, waxaan siri wax xaqiiqa ayaa ka dhexeeya, sababtoo ah sisibay walax walax baa ka yara muuqatay labadoodoo, xaqiiqo xaqiiqo ayaa wejigooda iga soo baxday dee. Waayo CK si daran loo odaygu u eegaya inanta dee yaa.
Wada dhalanay, waqti baan qadanoo wada qosolnay, xasad baan aragnoo wada goynay, murug baan naxisho wada samirnay. Ballan baan dhiganoo wada dhalanay, waqti baan qadanoo wada qosolnay, xasad baan aragnoo wada goynay, murug baan naxisho wada samirnay.
Let me
Waynu wada qosolno, xaasidiin bayna soo dhex galo, wayn rifnay. Inantu markaa aad bay cod macaantii dee, ma garatay? Heestan waxay ka hadlayso kulli waa dareemi kartiin, waa laba qof oo si xaqiiqa isku jecel. Heestana ma sii badinayno, waayo nin baa duubtay, nin baa la xamaystay, nin baa ereyada samaystay, nin baa waqti isgeliyey. Marka waxaan doonaya inaad King CK heesta dhammaystiran aad kasoo daawatiin. Marka runaantii aniga waxaan usoo qaatay heestan: kow, inanta ay cajabisay codkeyga iyo welibana qaabka ay u labsan tahay. Laba, CK heestan feedha kasoo jarayo, hees macaan ah oo waxaan ku leeyahay hees jacayl ah wada ah, ma garanaysaa, ayuunba dee aan jeclaystay inaan idila wadaaga idinkana. Marka waxaa leeyahay walaalkii King CK, keep going, hore usii soco, insha Allah bismillahi karim, guul ayaan ku rajeynayaa. Sidoo kale inan taare aadka codka macaan waxaan leeyahay keep going walaasha qaali, insha Allah bismillahi karim. Muuqaalkana bartan ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Heesta dhammaystiran saan hore ku sheegana CK kasoo daawada. Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibada qiimaha iyo qaaya iyo sharafta iyo wanaagga iga mudan. Igana raali ahaada, baryahan waan yaro kala mashquulnay, hawlo igu yimi aniga awgeed ayaan inka mashquulay. Marka waxaan leeyahay hadda update-kii iyo dalalka show soo noqotay, insha Allah video macaan oo waxaan ku leeyahay aad idii xiise geliya na waan idiin soo gudbin doonaa. Maca salaama.